Bismillah, bismillah, allahuma salli salli calaa Maxamed sayidina Maxamed sal alayhi wasalam. Anigoo Firdaus Cumar Buuniya oo qurba jooga, waxaan go'aansaday inaan wadankayga waxay Ilaahay baray inaan ku caawiyo. Marka wadankaygu wadan nabada ah, waa wadan kala dambeyn iyo maaragtay horumar iyo kala dambeyn la weeyaan. Marka saa darteed inaan wax fikir aan barnaamij ku soo kordhiyo ayaan ugu talagalay. Marka waxa weeyaan wadankayga hadda wuu licliicayaa, laakiin waxaan rabaa ina maaragtay licliicidda laga joojiyo oo shacabka iyo dadka wadanka iyo shacabka loo tudho oo maaragtay nabadda maaragtay waa qaali weeyaan. Nabadda Ilaahay ku siiyey wax ka fiican ma leh. Qofku hadduu maaragtay meelu seexdo uu haysto, wuxuu cunana haysto, amnina haysto, adduunka dhan wuu koobay. Marka waxa weeyaan inaa nabadda la ilaaliyo maaragtay Somaliland, ina maaragtay maxay ahayday dowladda maaragtay la wacyigeliyo, ina dowladda maaragtay wax loo sheego, ina maaragtay dowladda maaragtay wanaagga wadanka la baro oo maaragtay laisku maaragtay wataciya udun waciya oo dadku yidhaha kolay dhagtii waansata ayaa waansata. Markaa saa darteed waxaan rabaa waxa hore qor loo samaynin in anigu aan bilaabo, maadaama qurbajoog ahay. Qurbajoog waxa weeyaan maaragtay wadad qul baanu joognaa, meel qabow baanu joognaa, meel dad maaragtay aan isku jinsiyeed baanu joognaa. Mar walba boholyo baan wadankii u qabnaa, wadankii hooyo inaan nimaadno oo boholyo u qabno. Qof walba meesha uu dhashay ayuunba maaragtay lama hura waa caws jiilaal ayay Soomaalida ku maahmaahaan. Marka waxa weeyaan anugu mar walba ay nabad markay tahay, aan dagaal uunu ka dhacaynin, maaragtay aan wax hubsita, wax tuuga, wax maaragtay isdhacaya, wax isdilaya, waan ku farxnaa. Waxnaana wadamada maaragtay reer galbeedka oo kale wadankiina ayuu shabahayaa. Marka wadanka waxaan rabaa inaan dhig dambe dib loo daadin. Wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Inaan nabadda la ilaaliyo, nabadda maaragtay la ilaaliyo, ina maaragtay dhiig dambe aanu dib u daadan, ina maaragtay doorashada xilligeeda waqtigeedii ay loogu talagalay ay qabsoonto, ina maaragtay wax badan laisku tanaasulo, ina madaxda maaragtay waa la weydiinaya aakhirada, shacabkiisa waa la weydiinaya, xukunka haya waa la weydiinaya, inay maaragtay ay iska ilaaliyaan wixii maaragtay aakhiradooda dhib u keenaya. Waxaan sheegayaa maaragtay dadka qurba joogta ah, dad waxaa jira qurba jooga oo maaragtay marka dagaal dhaco maaragtay hadal iyo lacag ku bixinaya inay dabka sii horiyaan. Iyagu meel wadan nabad bay joogaan, caruurtoodii cuntay haystaan, talaagada u buuxda, laakiin Somaliland maaragtay cunto talaagadu ma buuxdo. Dan yar baa ku jirta, dad maaragtay dhexdhexaad baa ku jira, dad taajirin ayaa ku jira. Marka inay maaragtay ay lacagtooda ay ku bixinayaan in hub la siiyo ama dagaalka lagu horiyo, inay maaragtay ka fiirsadaan. Akhrin waa la weydiinayaa. Dhiigga saddex qaybood baa loo galaa: waa qofka dilay iyo qofka ku farxa iyo qofka maaragtay maxay ahayday maalka ku bixiya. Saddexa qof waa dhigyacab weeyaan. Marka waxa weeyaan miidiyahan maaragtay dad barakaysan baa ku jira, hadalkooda kama fakerayaan. Falyaqul khayra, xadiis waxaa weeye saxiixa, falyaqul khayra aw liyasmut, ama khayr ku hadal ama iska aamus. Waa raqiib iyo catiid baa garbahaaga saaran oo wax kasta qoraya, diiwaanka lagu gelinayaa. Marka inay intay meel kasoo fadhiistaan inay iska taantaantacaan oo maaragtay waxaan sagaar ka biirsan ku hadlaan ma ahana. Wax markaad tiraahdo markii kaga kacdo waxa weeyaan maaragtay waa wax tegey, laakiin media weligaa ku daba soconayaa, weligaa maaragtay mar walba YouTube-ka iyo Facebook iyo TikTok ku jiraya, mar walba waa la daawanayaa, mar walba wixii dembi baa kuu socda. Marka waxa weeyaan anigu waxaan samayn lahaa in dadka qurba joogta ay dhibaatada ku wadaan Somaliland ay joojiyaan. Waxaan la hadlaya qurba joogta maaragtay iyagana Somaliland madaxda ka ah, inay maaragtay caruurahoodii meel nabadba u joogaan, xaaskoodii lacag bay u qaataan, inay maaragtay iyagu ay mid halka ugu wada yimaadeen inay jeebkooda buuxsadaan, dadka aan shacabka u turinin. Nin naag soo furay inuu dowlad xukumo, shacab xukumo, dee waxa weeye reer galbeedku ma sameeyaan. Qofka markuu ma raba inuu dowladda soo galo, maaragtay waxaa la weydiiyey maxaad faamligaaga iyo waxaa la baadhaa maaragtay noloshiisa. Marka mid tobankii ciyaala soo dayacay inuu yidhaahdo madax baa noqonaya, dowladdan xukumaya, waxa weeyaan dee waxa waa absurd, wax dhici kara ma aha. Waayo qofka tiisaba dar yeelato kale ku dara.
Marka waxa weeyaan in maaragtay ay la jooji, in maaragtay layska ilaaliyo dadka noocaas oo kale ah, ina maaragtay dhalinyarada waxbartay ee mutacalimiinta ee qaar ay hooyo qudradda iibiyaan, qaar maaragtay maxay ahayday yaanyada iibiyaan, qaar hilibka iibiyaan, ay jaamacadda kaga soo saareen. Marka jaamacadda ay dhameeyeen ay ilmihii aanay shaqaysanaynin, shaqo la siinaynin. Inaa maaragtay caruurta mutacalimiinta maaragtay la siiyo shaqo la siiyo, oo ubaxa dalka la ilaaliyo, oo maaragtay maxay ahayday ninka mutacalinka ah, ninkan jaahilka maaragtay waxba aan garanayn inaa madax laga dhiga ma aha. Waxay u baahan tahay dowladda hadday wada mutacalimiin noqdaan, waxa weeyaan hore hore u soconaysaa. Marka ilmadii carruurtii markay jaamacadda dhameeyaan waa wax tahriiba iyo wax qaadka cuna iyo wax guri iska fadhiya weeyaan. Ninkii ilaa maalintii secondary, primary ilaa jaamacad kasoo qalin jabiyey oo intaa lacag lagu bixinaya guri iska dhex fadhiya, ama dukaan buu iibinaya, 200 buu qaadanaya. Bal qof 200 Hargeysa muxuu ka tarayaa? Dhalinyaradii guurkii waxa maaragtay wuxuu uu xumaaday, maaragtay furitaanka u batay. Waxa weeyaan dhalinyarada wax ma haystaan, hablihii wax walba qaali bay ka dhigayaan, kama fakerayaan maaragtay wiilkan waa wiil fiican ood baratay, maxay ahayday nolol fiican la qaado, jacaylka qiimuhu leeyahay. Maaragtay mid walba aroos qaaliya, wax kasta qaaliya, saddex marka laga dhalna waa la furayaa. Marka dowlad haddii ay ku bataan furitaanka iyo qoyska dumay ku bataan, waxa weeyaan maaragtay horumar ma gaadhiso. Marka ha la sameeyo ubaxa dalka, ha la ilaaliyo ciidanka wadanka u halgamaya ee maaragtay jooga, in la ixtiraamo, inaan lacag fiican la siiyo, inaan maaragtay maxay ahayday wadanka nin lagu seexan baa layidhi, amase amniga waxa weye isaga ilaalinaya. Somaliland askarteeda intaan adduunka marayay laba wadan maaragtay maxay ahayday laba wadan wax lamida ma arkin, waa Dubay iyo Somaliland iyo wadanka Holland la yidhaahdo. Waxaan rabaa wadankayga inuu Holland oo kale noqdo, maadaama anigu Hollandiis aan ahay. Holland waxaa weeye madaxweynuhu inta baaskeli qaato iyo shacabkiisa iska dhex maraa, cid ilaalinaysa booliis meel maraya indhaha masaarisa. Holland meel qof maaragtay madaxweyne la ilaalinayo ma jirto. Shacabka intuu iska dhex maro ayaa halkaa maaragtay beeraha ciyaalka yarar ay isku salaamayaan. Holland oo kale lagu daydo maaragtay waa dhaqaalaha inta badan waxaa bixiya maaragtay qurba maaragtay wadamada reer galbeedka. Marka ina wanaag isaga sharciyadooda ay u dhaqmayaan ina laga maaragtay maxay ahayd lagaga daydo weeyaan. Wadanka Dubay la yiraahdo dahabka banaanku iska yaalaa, lacagta banaanka iska taalaa, boorsa haddaa meel kaga tagto iyadoo sidii aad ugu soo noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxaa keena askar adag ayay leeyihiin oo ammaanka si wacan u sugta ayay leeyihiin. Wadanka Somaliland baa soo raac, waa lamid wey. Hargeysa dahabka banaanku yaalaa, lacagtu bannaankay taalaa, mindi qof agsita arki maysi, baasool qof agsitaa ma arkaysi, wax istilaya ma arkaysi, gaan ma arkaysid, wax xashid iibinaya ma arkaysid. Marka waxa weeyaan waa maaragtay waa nimcooyinka Ilaahay maaragtay uu Somaliland ugu deeqay. Dad qalbi fiican weeyaan Somaliland, oo dad qalbi fiican weeyaan, qalbigooda Ilaahay u qaaday. Qolo walba maaragtay haddii maaragtay ay munaafiqiin noqdaan, qolo walba sida u dhaqanto ayaa maaragtay Ilaahay u qaadaya. Marka waa dad qalbi fiican weeyaan, oo dad dadnimada yaqaano weeyaan, oo dad dowladnimada yaqaano weeyaan. Marka Somaliland ha dhayalsanina maaragtay wadamada jaarka la ah Somaliland waxaa ku daydaan maaragtay wadamo badan oo qiiqaya ayaa jaar la ah Somaliland. Waa maaragtay maxay ahayey oo ammaankooda xun yahay, oo maaragtay intaa ciidamo shisheeye ay ilaalinayaan. Somaliland ciidamo ilaalinayso, waxa weeye askarteeda ayaa ilaalinaya. Marka dagaal maaragtay waxaan la hadlayaa maaragtay qolyaha dagaalka raba, miiska wada hadalka ha yimaadaan, waxay tabanayaan ha sheegtaan. Dagaal maaragtay khasaare mahna faa'iida ma keeno. Markaas sida ugu dhaqsaha badanna waa ina doorasho la qabtaa. Doorashada maaragtay madaxweynihii nasiib u yeesha wuu soo baxaa, kadibna isagii caqligii sidoo noqoto inuu wadanka ku xukumo ku wado. Waa qof walba caqliba Ilaahay siiyey, maamulkiisa iyo maaragtay u xor ah. Marka waxa weeyaan yaan la qaadin dagaal dambe. 18 May marka ay dhacdo, ay maaragtay lagu guuleysto, ha loo tababshoodo maaragtay sida maaragtay loo tababshoon lahaa oo maaragtay doorashada loo samayn lahaa. Maaragtay dadkan maaragtay doorashada iibsanaya, maxay ahayd iyaga lacagta ku bixinaya ee maaragtay in la doorto maaragtay ku soo baxaan lacagta u bixinaya, Ilaahay ka cabsadaan, si daacada iyo CV-gooda oo fiican waxa ku doonaan.
Laakiin lacag inaad maaragtay dadka aad u qaybiso, kadibna saa lagugu doorto, waxba kuma tarayaan, waxba kuma tarayaan. Wadanka Hargeysa la dhiso weeyaan. Wadan maaragtay waa meel cimilo fiican weeyaan, waa meel hawo fiican weeyaan, waxa weeyaan waa magaalo qurux badan weeyaan, waa hoygii fanka weeyaan Hargeysa. Marka waxa weeyaan Hargeysa ha la dhiso, si waxa loo qurxiyo, wadooyinkeeda hala maaragtay hala hagaajiyo, lacagta hala geliyo, waayo meel haddaad qurxiso iyadaa is soo celinaysaa, cashuurta iyadaa soo celinaysaa. Marka wadan walba si wacan loo dhiso iyadaa is soo celinaysaa. Marka ha lagu dadaalo dadka maaragtay loogu talagalay inay wadanka dhisaan, si daacada ha u dhisaan. Waxa weeyaan maaragtay haddaad wadanka si wacan u dhisto, cid walbaad ka iibinaysaa nabadaada, cid walbaad ka iibinaysaa. Ya maalin waxaa jirta niman Bakistaanin aan baa diyaarad soo wada raacnay 2022-kii. Waxaan ku yidhi Hargeysa ku socda bay. Waxaan ku Hargeysa maxaad ku socotaan? Maba ii dhaalan ba idinku waxaad tihiin Bakistaan baa tihiin, Hindi baa tihiin, waana ka shaqaysanaa, bis baan nahay baan ku yidhi. De maxagee dadkii adduunyada kale inoo imanaya oo maaragtay maxay ahayday wadankii ka shaqaysanaya. Yamana hadda burburka ku dhacay, haddana Hargeysa way ka shaqaystaan oo maaragtay wax kasta ka qabsadaan. Marka waxa weeyaan shaqa abuuraha loo sameeyo dadka maaragtay danyarta ah, shaqa abuuraha loo sameeyo, lacagta inta lacag la siiyo, mid walba wuxuu jecel, wuxuu rabo inuu sameeyo, businessku rabo inuu sameeyo, maxay hayday ha loo sameeyo. Marka wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.